Waxdarhum, ka digtoonaa, an yaftinuuka, inay kaa fitneeyaan. An yaftinuuka waa badalu ishtimaal min aldamiiri almansuub. Waxdarhum, ka digtoonaaw iyaga, an yaftinuuka, fitnatahum ka digtoonaaw, fitnadooda inay kaa fitneeyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayka, wixii Allah uu soo dejiyey qayb ka mida. Nabi Maxamed baa sidaa loogala khidaabahaya, khidaabkaasuna ummaddiisu u dhacahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu digniin ka bixinaya inay Yuhuudu naga leexido oo ay naga fitnaydo wixii Ilaahay uu noo soo dejiyey wax ka mida, waxaas haba yaraada. Aayaddaas marka macnaheeda hadda ma jiraan. Xuduuddii dhammaan Ilaahay uu soo dejiyey oo ay iyagu kharribeen, dadka muslimiinta ilaa maa raxima rabbi waa ka leexiyeen, waa ka fidnayeen. Yaa garanaya hadda meel maanta ay ka jirto xaddu zinaa, alrajmu ama aljald, haye, xaddu sariqa, alqatcu, meelay ka jirto yaa garanaya? Beri dhowid baa waxaa la yidhi shucuubta dhulka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan baa rajmi sameeyey. Markaasay gaaladooda isla qaylisay, waa isla qayliyeen. Waxaan waa maxay? Waa barbarinimo, waa waxshinimo bay leeyihiin. Hadhowtana waxay leeyihiin diinta Islaamku waa jirtaa, waa rumaysannahay. Diin musayafay diin nooga dhigayo. Diinta Islaamka oo iyagu ay leeyihiin waa jirtaa waa mid iyagu ay gacan rimis oo iyagu ay sameeyeen, ay leeyihiin taasaa jirta oo aan rumaysana diinta Islaamka inay jirto. Diinta Islaamka oo iyagu sheegahayaan waa mid iyagu ay rabaan inay gacantooda ku samaystaan, oon qiimo lahayn oo aan ahayn diintii Nebi Maxamed Alle kusoo dejiyey. Waayo, haddaan soo marna wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Haddii dad muslimiinha ay gacanta ka gooyeen, fur waa soo ordahay, maxaasaan u yeeshay? Ee Qur-aankay ku qoran tahay? Maya, khalad waa waxaas. Ayb, diinteenna sooma ogolin? Waa ogolnahay. Awhaam waayo. Diinkay ogol yihiin waa awhaam. Diinta Islaamka oo Ilaahay soo dejiyey maaha. Dhaqamadiiyaa loo soo dhigtay. Marka hadda wiilka jeegada xiira ee dhoorka la baxa, wixii Ilaahay uu soo dejiyey wax ka mida ma ka fidnayn mise kama fidnayn? Ma ka fidnayn. Midka daroogada cabo, wixii Ilaahay soo dejiyey ma ka fidnayn mise kama fidnayn? Waa ka fidnayn. Midka surwaalka intuu soo iibsado jilbaha ka jaxjaaxa, wixii Ilaahay soo dejiyey ma ka fidnayn mise waa kama fidnayn? Waa ka fidnayn. Midka dabagaab bannaanka ku mara isagoo cawradiisa bannaanka taalo, wixii Ilaahay soo dejiyey qayb ka mida ma ka fidneeyeen? Waa ka fidneeyeen. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. Bacdi baa lihi, dhammaan waxaasoo dhan diinkeennay ka mid ahaayeen, waana ka fitneeyeen. Marka xuduuddii markay ka soo takhalluseen oo dadka muslimiinta ay ka soo fidneeyeen madaxdoodii, dhaqamadii kor joogaan hadda.